Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacday hoolka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddiga doorashada, horjoogayaal caalamiya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed oo tir ahaan gaarayay 147 mudane. Shan musharax oo kale ahaa Doctor Ibraahim Macali Nurow, Xuseen Cusmaan Xuseen, Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor, Siid Axmed iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana lagu kala baxay wareega koowaad ee doorashada, iyadoona uu ku guulaystay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ku dhawaaqay natiijada doorashada siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Nuur Maxamed.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor oo ahaa musharaxii tir ahaan ugu dhowaa dhanka codadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guusha uu ka gaaray doorashadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Walin hambaliyay muddo hore walaalkay, saaxiibkay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuluusa kudeeri migadooba tartama ama bani aadam tartama lana guulaysade, dadkila mase guulaysadaayan. Saa daraadiye wali ogolaa natiijada inta kudhiida ogola wali haytay doorasho xalaale waa hayti. Runtii doorasho xalaale gabadhan kudhiidi, saa daraadiye ka qanacsana waana la shaqeeyaan.
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed 4ta sane ee soo socota mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saaxiibadiisa la tartamayey oo ugu horreeyey mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor. Waxaana sidoo kale u mahadnaqay guddigii doorashada iyo xildhibaanadii doortay. Waxaana uu sheegay in muddada 4ta sane ee soo socota uu ku hogaamin doono shacabka reer Koonfur Galbeed si daacada.
Waxaan marka ugu horreyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay.
Isla goobta doorashada ayaa lagu dhaariyey mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana dhaariyey siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Nuur Maxamed.
Waxaa wallaahi ah, bilaahi ah, tallaahi ah, aan magacayga Ilaahay uga dhaaranayaa xilkayga u guto si daacad ah ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale Ee dalka.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,